Aad tala saarato oo aad juhdi badan bixiso, wax ku hagaagaan oo percentage uu yaryahay, as you know, percentage-kaas waa yaryahay, very rare waay, very rare.
Maya, horta run
You know why it's very rare? You know why it's very rare? Because it's not for you. This responsibility, absolutely. Ilaahayna raalli kaagama ahayn, Mana kuu kaalmaynayo.
Kama aha.
Ilaahay wuxuu raalli keen ma kuu kaalmaynaa?
Maya, maya, maya.
Come on. Ilaahay maa macsi ku kaalmaynayo? Ilaahay maa macsi kuu kaalmaynayo?
Ha sheeg.
Ilaahay maa macsi kuu kaalmaynayo? Kaala adi soo kaala adiga hadal no maxaa qof leedahay let her talk iyo maafka baa u xiran, maxaa kaa qaldan? What do you mean let her talk? She's talking. Qoftaan ma umalaysaa inaad ka hadal fiican tahay? Kaala hadaa ka hadal fiican tahay hadal soo fuul, waa ku bannaan tahay. Space toddoba space aa bannaan.
Hadda hadal ma xiri karo, laakiin waxaan kuu sheegaa, Cabdiyo.
Maya, character assassination la mogtahay. Qof dhan waa nool oo hadlaya waxaa leeyahay let her talk.
Haa, maya, maya, ani waa hadli karaa, afkeyga anaa iskale, qofna iima jawaabayo, iima turjumaaye. Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay in ilmo oo hal qof uusan ku filnayn. Aabba keligiisna ma korin karo, hooyo keligeedna ma korin karo. Taasayta in la isu qiro waayo, runtana ay tahayba. Hadduu hal qof dhaho, waxa waaye baabuur oo taayir ka maqan yahay waaye. Ama
Waxaan ku weydiinaa, fiiri, markaad leedahay aabbo inuu koriyana macnaha keligiis ma awoodi karo, hooyana keligeed ma awoodi karto, markaad leedahay ilmaha aabbiyo hooyo u baahan yihiin, laakiin korriimada iyo mas-uuliyadda aabbaa iskale, hooyo ma lahan.
Maya, mas-uuliyadda maka
Waxaan rabaa microfonkaas inaad kor u qaaddo oo aad dhahdo hooyo ma lahan, iga daba dheh. That's why picturekan meesha u yaallaa.
Anoo Adikaa daba dhehayn, anoo adikaa daba dhehaynaa gabdhaha waxaa idhaahdaa oo inta soo istaago meelaha ninkii iga taga dhaho maa ilmihiisa siis asaa mas-uule. Marka mas-uuliyadda inuu leeyahay aniga dadka qirsana ah, naagta haddii la furo xataa inay ilmaha la rafaado maahana farta inay ka saarto, asaa aabbe eh, asaa mas-uuliyadda qaaday, ilmihiisa ha korsado hataa haddii la kala tago. Marka mas-uuliyadda aniga waa u ogolahay aabbaha, laakiin hooyo mas-uuliyad ma lahan. Haddii diinta la dhaho kullukum mas-uulu can raaciyatihi, ninkii la dhahay oo la daba dhigay ninka waaye oo mas-uuliyadda kora leh. Xataa haddii ninka iyo gabadhu ay heshiin waayaan, ilmihiisa waxay xaq ugu leedahay hooyada hadday korinayso inuu nafaqeeyo, ku nafaqeeyo, ku ilaashado, ilmihiisa uga warqabo ee xaq ugu leedahay hadday labadooda heshiin waayaan. Marka aniga taas mas-uuliyad kuma haysta abo. Dadka soo qabso gabadha wiil miya mise gabar? Wiilo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam.
Seetaa walaal dujaana?
Soo dhow.
Waa fiican, alxamdulilah. Mawduuca maanta wuxuu daaran yahay hooyo iyo aabbo kee mas-uuliyadda lemiya?
Ma dhici kartabe, kee mas-uuliyaddana ma dhici karto. Wax lagu tartamo ma jiraan, wax la leeyahay
Waa la wada leeyahay, laakiin hadday noqoto hooyo aabbo, ilmaha markay yaryaryihiin hooya u roon, markay waaweynaadaana aabbaa u roon. Sida runtaa markaa isku sheegayno, cunuga intuu yaryahay uusan waxba isku tashan karin, awoodiisa ay yar tahay, oo islaan aabba qaba loo geyn lahaa ama eedda aabba la dhalato loo geyn lahaa, hooyo inay haysato. Maalinkuu qur-aanka xifdiskiisa iyo tarbiyadiisa iyo iskuulkiisa ay noqotona aabba iskale. Markaa sida runta u hadalno.
Waxaan dareemaa inaadan topiga la socon oo meesha loo waday aada u wadin.
Mayaan hadda dhawaa soo qabsada, laakiin labadiina waxaa isku haysateen yaa leh, ma ogtaa baay?
Iskuma haysan yaa leh.
Walaalkeena waa salaam, haddaa mawduuca ka leexda waa ii saxi kartiin.
Yaa leh maba jirinba. Waxay ahayd mas-uuliyadda aabba iskale. Qofkii lahaa haddii laga qaado, qofka kale ma qaadi karaa? Wixii ka yimaada qalada asaa iskale, saasay ahayd.
Topicga waxaa looga hadlaya gabdho kalaa soo qabsada, soo dhawaada. Muudaan idiin gala, aniga waxaan sheegi kara waa sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Anigu su-aasheeda aan qabo waxay tahay, horta waa sax, mas-uulka aabbaa iska leh oo Ilaahay baaba u dhiibay mas-uuliyaddaas, mid la beenin kara maaha, laakiin aa meesha taallo dalaaqda nafteeda Allah baa soo dejiyey, soomaha? Mar bay xal tahay oo hooyadii aabbaha dalaaqu uu u yahay xal. Haddii la kala tago, su-aasheeda waxay tahay, marka oo hooyadii aabbihii ay kala tagaan, maxaa u diida aabbaha Soomaaliyeed mas-uulkiisa inuu bannaanka ka wado isagoo bannaanka degan, oo hooyada kaliya ee uu la wareegay mas-uulka? Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Qofka soo galayaa waa Mustaf miya?
Mustalifo waaye walaal, waa islaam.
Ah, insha Allah. Mustafa, masha Allah. Salaamu calaykum. Qofti waa baxday miya? Waa degtay miya? Saabiriin. Haye, maxaan ugu darsanaya Musdalifa?
Jawaabta ma sugine.
Horta walaal waa ini salaamay. Mawduuc aad u qaaliya ka hadlaysiin. Mas-uuliyadda iyadoo inuu aabba leeyahay la iskuma hayo. Hooyaduna xanaanada guriga iyo ilmahay leedahay. Marka haddii meesha aabba ka baxay, aabba hadduu ka baxa meesha culays weyn baa ka jira. Gabdhaha qurbaha joogana waxaan kula talinaa inaysan ragga say ugu tiigsayaan aysan markasta ugu tiigsano. Ilmuhu waxay ku niyad fiican yihiin, ku korriino fiican yihiin inay aabba iyo hooyo isla korshaan, moralkooda ku dhisan yihiin. Marka waxaan kula talinaa gabdhaha inaysa ragga aysa baawarka ay haystaan aysa kula tiigsano, ilmahooda isla korsadaan, raggooda ay ka daayaan cadaadiska badan. Taas baan kula talinayaa. Marka aabba inuu mas-uuliyadda leeyahay wax la isku haayay ma wax sharci Ilaah u siiyey.
Sax waay. Mustalifa, xaggee joogtaa abaa? Noogu dar.
Kenya jooga, Kenya.
Ah, maasha Allah. Runta waxay tahay, meel walba oo la joogo, meel walba oo la joogo, ilmo mas-uuliyad reer hadduu aabba qaado, uu reerkaas qurux badnaan karaa runtii.
Aada u weyn.
Ilmaha meel cidlaa ku korinaa been iyo barbagaan waa, iyagoo aabbahood kula korsanayaaba dhib eh wallaahi mararka qaarkood, oo waxyaabaha qaar oo odayga uu haayo markaasaa dareemay. Weliba ciyaalka markay waaweynaadaan oo tiinar gaaraan, aabba la-aan lama hayn karo, run haddii loo isku sheegayo. Marka yaana been la isu sheegin, walaalayaalow.
Nestor, hay soo dhawow.
Saas waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalkay adigana waa ku salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mowduuc aad maaragtay u muhiima oo ku saabsan qoyska iyo arrimihiisa, haddaanan qaldanayn. Kolley waa topic aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi. Aabba igan raallahada haddaa guux maqlaysaan, xoogaa waa drive garaynayaa, taasna waa idinkaga cudur daaranayaa. Waxaa isoo jiiday anoo maaragta TikToka daawanaya mawduucan aad ka hadlaysaana isoo jiiday, saas la adligeeda maaragtaya usoo galay ama usoo qabsaday. Anyhow, horta aabbaha mas-uuliyadda uu leeyahay waa la ogyahay, hooyadana mas-uuliyadda ay leedahay. Waa maqashaan? Ma may maqashaan, walaalo?
Si fiican.
Okay, aabbaha mas-uuliyadda uu leeyahay waynu ognahay, hooyadana mas-uuliyadda ay leedahay waa la ogyahay. Sanadahan dambe waxaa la isku qaldaa ee aabbaha mas-uuliyadda uu leeyahay iyo hooyada mas-uuliyadda ay leedahay.
Diinteennaa noo sheegtay aabbaha inay mas-uuliyad weyn ay saaran tahay. Hase ahaatee hadda waxaa soo baxay in mas-uuliyaddii raggii laga xanyuubiyo oo dumarkii ayse saaraan. Dad baa ay dhihi doonaa hadhowti adoo dumara dumarkii maxaan ku rahdaa ku rafatanayaa lay dhihin, laakiin waxaan ka wadaa ilmaha markaysan aabba haysanin aaday u dhib badan tahay hooyada korinteeda. Ragga inaan pressure adag saarno maanta waxa keenaya waa duni aakhira sabana, sababtoo ah dunidii maanta waa aragtay, axaadiisteenna lagu sheegay, Qur-aankeenna lagu sheegay in maanta dunida ay tahay duni aakhira sabana oo aabbihii aan rabno maaragtay inaan annagii wax waliba annagii mas-uuliyaddeeda aan isi saarno. Haddaan dumar nahay, mas-uuliyaddeenna waxaa qurux badan inaan garanno, aabbaha mas-uuliyaddiisana inuu garto. Waxaan la socdaa aabbayaal badan oo maaragtayey la dhibaateeyey markii qurbaha la imaaday, naagtii loo sheegay inay ilmihii iyada keligeed korsan karto, cadaadisyo fara badan lagu la saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala, ninka ragga waa boqolow, naagtana waa kontonley. Xanuunku u adkaysan karo ninka ragga ah, qofka dumarka uma adkaysan karo. Ilmahana waxay ku koraan, kuma koraan jir ahaan, maskax ahaan, aragti ahaan, muuqaal ahaan, waxay ku koraan hooyadii aabbaha marka ay wada joogaan. Haddii hooyadii aabbaha xitaa ka soo qaad, hooyada markay uur leedahay hadday muran gasho ama marka ay nuujinayso oo kale, markay aabbaha wada murmaan oo kale, ilmaha naaska caanaha wuu ku jiradaa. Horta I'm sorry, waa ka xumaa aabayaasha Soomaaliyeed nafsigaan ka galnay. Iyagana dad way jiraan wax xunoo hal iyo laba ma soo qaadayo, dumar iska xumaada ama rag iska xumaada, hal iyo dhaf ma soo qaada, laakiin majority-ga markii la fiiriyo qurbaha ragga Soomaaliyeed waa lagu abuse-ay. Taasaan aaminsanahay. Waxaana loogu abuse-ay maanta hooyo markaa tahay toddoba ciyaal aadayso ama sideed ciyaal aadayso ama hal ciyaal aadayso, qurbaha kuma korin kartid. Maxaa loo yidhi single mother? Waxaa loo yidhi dhurwaaga ha ku cuno waaye, sababtoo ah hooyada waxaa waaye waxaa la ogyahay aabbaha waxa uu dareemayo ama waxa uu arkaayo waa libaax. Libaaxa waxa uu arkaayo waxa weeyaan lama rabo. Laakiin qofkan dumara waxyaala yaroo dhaldhalaalo adduunka haddii la tuso, waxaa la ogyahay inay intaas ku seexanayso. Marka aabbayaasha Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Qurbaha maaragtay ilmo keligood hooyo ma korin karto, waa marka sida xaqiiqda laga hadlo. Haddii la yidhaahdo laakiin aabbayaal xun way jiraan, hal hal iyo dhif ah, laakiin markaan percentage fiirino aabbayaal fiicanaa jiro. Wiilkan aniga in badan waa fiirsadaa live-kiisa, laakiin maanta ay ugu horreysa inaan soo qabsaday. Kulley waxaa ka muuqata aabbo fiican, jacayl tusa xaaskiisa, laakiin markii dambe lala garan waayey. Meeshan waxaa fiican ninkii naagta waa isdagaalaan, dagaal waa imaanayaa, wax walba waa imaanayaan, laakiin labadooda inay xalaystaan. Mana aha maaragtay mar waliba wax yaroo la isku dhacay inay familada soo dhex galaan, gabadha hooyadeed soo gasho, wiilka aabadaan. Wiilkan aqoon ma lihi, gabadhuu qabana aqoon ma lihi. Kale waa arkay, ma aqaan, mar ma aqaan ayadoo wadaad oo hadlaysa iyada inay tahay in kale, I don't know, ma garan karo. Laakiin ma fiicno ninka iyo naagta isqabo mar hadday isdagaalaan ama ay wax soo kala dhex galaan, waa la isku maslaxaa. Haddaadan isku maslaxi karin, iyagaa isdhamaysanaya hadaladooda. In la soo dhex galo oo maaragtayay loo kala war xumeeyo ama waxyaale aan jirin loo kala sheegana aaday u dhib badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Midda kale, hooyo gabdha haysato, qurbahana joogto, hooyana aabbihii markii ridda laga bixiy, waxaan aqaanaa qoysas badan aqaanaa xaqiiqatan, aabbihii markii guriga laga bixiyey meel kale uu degan yahay, gabadhii ay dhahaysa aabbaan dharka usoo dhaqaya, aabbaan aadaya, ee laabad kala gelayso, meelo kale ku laabanayso. Waan aragnay, goobjoog aan u ahayn. Wiilal waxaad arkaysaa drug-iskii bar ka tegey. Hooyo Soomaaliyeed waxba jira xanuun badan uu aabbaha looga baqaayo, guuxiisa keliya, codkiisa keliya markuu xagga ka soo guuxaayo. Waxaa jirtay, iga raalahaada hadalka haddaan ku dheeraaday, waxaa jirtay islaan eedadeeya, wadaad qaba, Allah u naxariista, wuu dhintay. Wuxuu qabay laba xaasuu qabay, labada xaasna gurigu ku wada haystay. Marka uu guriga imaanayo xagguu ka soo guuxi jiray guriga, yacni inta walaala isla joogto, labadaas naagaad u jeedid gurigay wada joogeen, waxay wada cunayaan. Dad baa dhihi doona way sixranaayeen, waxaase ma jiro. Wax walba aabbahay ka go'an iyo isfahamkay ka go'an.
Okay, xagga marka uu ka soo guuxo aabbaha, hooy uu soo leeyahay, yacni ilmihii waxaa weeyaan Kenya ka dhaqday qisadaaseeto. Allah u naxariista ninka, ma rabo inaan magaciisa sheego. Eedaday gabdhooley ha iska ahaato, laakiin xagguu ka soo guuxi jiray. Markuu ka soo guuxo, yacni guuxiisaa laga baqi jiray ma ha.
Ma ku celin karnaa? Baabuurkaagaa iska wataa, waxaan malaynaa meeshaan wax ka socda mala socotaa?
Maya.
Aniga hadda ma ii jeed?
Aada weyn.
Waxaan samaynayaa muu jeed?
Maya.
Inaan ka tegay meesha muu jeed?
Si fiican maraa indhaha ku qabta inaan ka tagta waa arkay.
Waxaan ku tusayay waxa laga hadlaya waa kuwaas, aniga ma ahayn. Maxaa ka fahmi kartaa sawirkaas?
Absolutely.
Sawirka maxaa ka fahmi
Sawirkaas waxaan ka fahmi karaa sawirkaaseeto adnoo ay sixi doontaa aabbe xamaalayo qoyskiisii, wax walba dusha u dhiganayo, ilmihii hooyadiina ay kor ay saarayn. Iga raali noqo, marna waa fiirina, marna waa ka jeesanayaa. Xanuun dareemaayo, culays dareemaayo, hooyadii ilmihii ay kor saaran yihiin la qaxaayo ama culayska dusha u dhiganayo. Intaasay ii sheegaysaa haddaanan qaldanin. Inta ka dhiman adaa ku dari doona.
Intaa xoogaa nala joogtay, daaba nala joogtay, wax aniga nolosheeda ku saabsan anoo ka hadlaya miyaa maqlaysa?
Maya, waa i dhegaysanaysa.
Maya, dhegaysigaa ma ka hadlaya aniga. Waxaan ku dhahay annaga intaan hadlaynay ma nala socotay mase waa soo gashay qalab?
Maya.
Waa kora soo fuushay.
Dhaxan ka soo galay, dhaxan ka soo galay.
Anoo hadlaya ama ay maqashay?
Maya.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. See ku keenta marka inay dhahdo ama anoo reerkayga ka hadlaayo iyo naagaan isqabnay, miyaa iga maqashay?
Maya, hadda ka hor clipkaada waxaan fiirsaday adigoo carruurtaada.
Waxaas Waxaas wax horey ahaayeen, past is past, laakiin hadda
Raalliga ahow, raalliga ahow.
Fiiri.
Raalliga ahow.
Maalin walba sha'nigeeda leedahay, soo ma?
Aad aada weyn.
Marka why you pretend inaa nala joogtay oo aad rabto sheekada inaad ka qayb gashaa isaga dhigaysaa, kadibna aad out of topic xataa aniga personalityga iyo nolosheyda iyo aad gashay?
Okay, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Aniga ma aanan la soconin.
Baabuurka haddaad sii wadato Oo fiiri, baabuurka haddaa wadato, safetygaaga aa ilaalisa, ka waran?
Ayadana waa arrin fiican.
Billahi towfiiq.
Waa mahadsantahay.
It's so bad. Meeshaan waa la isugu yimid. Meesha inta la isugu yimid waxaa rabaa haddana in la isbareejeeyo. Qof walba telephone smartphone uu soo qaatay, muxuu ahay maarata, internet uu soo daystay. Midka jooga baadiyaha, midka tuulada joogo, midka magaalada joogo, midka xeebta joogo, waa la sinmay macnaha. Xushmad ma lihid kaala haddaa xushmad leedahay adiga, xushmadaada kaala tus madowga soo saartayo. See, that is the problem. Yeah, that is the problem. Markii la wada sinmo oo qof walba qof kale asagoo aan ku level ahayn, ku title ahayn, ay meel wada fadhiistaan, dhiiqi badana dhacayso. Waxaa lagaa rabaa markaa qol soo gasho, topic laga hadlaayo, salka dhigo, fadhiiso, dhegedhegey, xaaladda fahan, topicga la qabso, discussionka ogow, then isku ku darso inaad fikrad ku darsato. Laakiin suddenly iga dabageey iyo horaan waxaan ka tuuranaa mayga horaha liiga dhiibo, 100 qofoodaa fadhidaya oon soo qabsan. Inaa adiga hadda yimid soo qabsato, ka waran? Haddaa midaan dejiyey waa arkaysa, waxay tiri Kenyaan joogaa, mawduucaan ka hadlayaahe, Iga dabageey, hadda aan soo gale, aana ka hadlahay meesha ma xanje maa la calanjinaa meeshaas. Horta xanje doona.